Magaalada Muqdisho soo gaaray youtuberka lagu magacaabo Muniir Aqaar, run ahaantii oo shalay Jimco ahayd ku ballamiyay taageerayaal aad u tiro badan oo asiga xiiseynayay ee beerta Banaadir. Xilli salaada casir laga soo baxay ayaa halkaasi uu tagay. Waxaa kusoo dhaweeyay jamaahiir aad u tiro badan run ahaantii oo ah taageerayaashiisa kala socon jiray hawada, asigoona ka yimaaday dhanka iyo dalka Malaysia oo kasoo ruuqansaday. Waxa uuna yidhi: "Cabaar ayaan sii joogi doonaa gudaha Muqdisho iyo gaar ahaan wadanka qeybo ka mid inaan tago waa laga yaabaa." Taageerayaal aad u tiro badan ayaa si qalbi furan ugu soo dhaweeyay, asigoona yidhi: "Ma u malaysanin in taageerayaal sidaan u badan aan ku leeyahay." Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa dadku inay aada u soo dhaweeyaan bulshada, dadka youtuberada amase kuwa caanka ah ee la halmaale in aada loogu soo dhaweeyay qeybo ka mid ah ee gobollo badan oo ay ka mid yihiin kuwa Soomaalida, magaalooyin waaweyn sida magaalada Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Baydhabo, Beledweyne. Marka hadda waxa uu soo gaaray Muqdisho. Run ahaantii goortii uu soo aanbaxayay waxa uu kasoo aanbaxay magaalo lagu magacaabo Nairobi oo ku taala dalka Kenya, asiga iyo rag kaleeto oo youtubero ah. Dadaal iyo bacda shida iyo bacda dhibaato kadib, waa haatan aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu ka mid noqdo kuwa ugu waaweyn ee laisdhihi karo youtuberada haatan haysta lambarada aadka laisdhihi karo waa lambaro macquul ah. Qaarkood haatan waxay ku sugan yihiin wadamadaasi kaleeto oo weli maysan soo gaarin Muqdisho oo maysan soo booqanin. Hase yeeshee waa dad badan oo asigu ka mid yahay ayaa kaga sii horeeyey, qaarkood soo booqday Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah gobolada, kuwaasi oo runaantii la kulmay dad kala duwan oo muddo dheer u ahaa taageerooyin, kuwa uu keliya kala socday dhanka iyo maxaa la dhahaa in qadka ayay un kala daawan jireen, social media ayay ku jireen mooye si live ah uma aysan garanayn. Haatan dad badan ayaa si run ahaantii ay isku arkayaan iyo muddooyin badan oo ugu dambeysay dalkaaga Soomaaliya oo aad iyo aad loogu soo dhaweeyay aad iyo.